Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Cusub. Akhbaaraadka ugu door karoon aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay xarigana ka jira qeybo cusub oo ka mid ah kaabayaasha caafimaadka. Taliyaha booliiska oo Muqdisho ku daafuray mashruuca nabadda iyo hiilinta haweenka. Shakhsiyaad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo laga sii daayay xabsi ku yaala Gaalkacyo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Trump iyo Elon Musk oo mar kale fooda isdaaray. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona ee warkeena. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xarigana ka jiray qeybo cusub oo kaabayaasha caafimaadka ah. Warkani waxaa inoo eegaya Xuseen Maxamed.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay ballaarinta dhismaha isbitaalka ee gobolka Baay. Sidoo kale wuxuu xarigga ka jaray qaybo cusub oo muhiim ah oo loogu soo kordhiyey isbitaalka, kuwaas oo ka turjumaya dadaalada dowladda dhexe ee ku aadan horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka. Munaasabadan dhagax dhigga iyo xarig jarka waxaa qayb ka ahaa Wasiirka Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Siciid Cali iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Dr. Guuleed Cabdijaliil. Mas'uuliyiintan ayaa si wadajir ah u muujiyey muhiimadda ay mashaariicdan u leedahay horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka, gaar ahaan heer gobol. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay adkeysay in ay sii wadi doonto dadaalada lagu dhiso laguna dayactiro qalabaynta xarumaha caafimaadka ee dalka oo dhan. Waxay sidoo kale xustay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhow ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ah si loo gaaro nidaam caafimaad oo adkeysi leh, cadaalad, loona heli karo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Taliyaha booliiska ayaa Muqdisho ku daafuray mashruuca nabadda iyo hiilinta haweenka. Warkani waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdirasaaq Xuseen Cusmaan.
Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray mashruuca nabadda u hiilinta haweenka oo xoog loogu saarayo wax ka qabashada iyo ka hortagga dambiyada haweenka laga galo. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa saraakiil xigeenada kala duwan qeybaha booliiska iyo haweenka gobolka Banaadir.
Shakhsiyaad ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala Gaalkacyo. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Abuubakar Muuse Kuulow.
Shakhsiyaad ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa laga sii daayay xabsiga magaalada Gaalkacyo kadib dadaalo guuleystay oo ay iska kaashadeen waxgarad ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Mudug. Shakhsiyaadkan oo dib u helay xorriyaddooda ayaa Gaalkacyo ugu xirnaa magta marxuum Cabdulfataax Ismaaciil Xaashi oo loo dilay sanadkii 2006dii. Labada dhinac eheladooda ayaa ku heshiiyey kala qaadashada mag lagu qiimeeyay $40,000 ah, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali. Guddoomiyaha ayaa ugu mahadceliyey xildhibaano iyo waxgarad ka shaqeeyey sidii loo bixin lahaa magtaasi oo 20,000 oo ka mid ah uu bixiyey maamulka Puntland. Waxaa qoyska Cabdulfataax lagu wareejiyey 30,000 oo 20 ka mid ah ay bixisay dowlad goboleedka Puntland, ayuu yidhi guddoomiye Faysal Sheekh Cali Jifi Jabsade. Waxa uu intaasi ku daray inta dhimanna wakhti ayay qabsadeen, waxaana ugu mahadcelinayaa qolyaha reer Mudug ah ee wax gaareen inaysan aanaysan ee ay sharciga u soo dacwoodeen. Gaalkacyo oo koonfurta iyo waqooyi ay ka armiyaan Galmudug iyo Puntland ayaa waxa in muddo ah ka dhacayay dilal salka ku haya aanooyin qabiil ee ka dhaca halkaasi.
Halkaad warka ka daawanaysaan waa telefishinka Cusub. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Trump iyo Elon Musk ayaa mar kale fooda isdaaray. Donald Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday saaxiibkiisii hore Elon Musk maalin kadib markii maalqabeenka dhanka tiknoolajiyadda uu ku dhawaaqay inuu xisbi cusub ka dhisayo dalka Maraykanka. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu madaxweynuhu ku sheegay in Elon Musk uu ka baxay khadkii tareenka, uu noqday tareen burburay. Waxa uu sheegay in nidaamka siyaasadeed ee Maraykanka aan loo samayn in qolo saddexaad ay guulaysato. Elon Musk ayaa sheegay in xisbigiisa Ameerika uu dib u siin doono codbixiyayaasha xorriyaddooda. Trump iyo Elon Musk ayaa isku dhacay bilihii ugu dambeeyay tan iyo markii ninka ugu taajirsan adduunka uu ka caawiyay Donald Trump in mar kale la doorto.
Guud ahaan warkii aad ka daawanaysay telefishinka Cusub waa naga intaa. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.